Waxaa shahaadooyin iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen la guddoonsiiyey 20 arday oo dhammaysatay farsamada alxanka oo muddo 4 bilooda lagu barayay magaalada Boorama. Tababarkan dhinaca xirfadda ayaa waxaa fulinayay hay-adda maxalliga Adam Academy, waxaana maalgelinayay hay-adda Maraykanka ee USADF. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, wasaaradaha waxbarashada, maalgashiga iyo shaqada iyo arrimaha qoyska, cuqaal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay madaxa hay-adda Adam Academy, Khadar, iyo Cabdinaasir Cusmaan oo ku hadlayay magaca hay-adda USADF, waxayna ka warrameen ujeedooyinkan tababarka dhinaca xirfadaha.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo noo suurtagelisa hay-adda USADF oo ay wakiil ka yihiin hay-adda Sooka inay naga caawiyaan amba ay maalgelin ku sameeyaan xirfadaha kala duwan eenu ka fulina gobolka. Xirfaddii koowaad aanu qabanay waxay ahayd xirfaddii dawaarka. 20 hablood oo ka soo jeeda dhallinyarada bulshadan waxaa la baray 4 bilood inay bartaan xirfadda dawaarka. Markii dambena waxaa loo maalgeliyey oo la siiyey agabkii oo dhammaystiran oy ku shaqayn lahayn. Dufcaddii labaad waxaa xoogga aanu saarnay haweenkii ka ganacsan jiray hilibka ee suuqa ku lahaa miisaska. Waxaanu barnay Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaa kaloo la baray qaabkii ay inkamkooga, dakhliga amba lacagta ay helaan ay ku shaqaysanayaan, qaabkii ay u maamulan lahaayeen. Waxaa kaloo la siiyey xoolo nool. Gabadh walba waxaa la siiyey 8 neef. Guud ahaan marka la isku geeyo 160 neefaa gobolka la siiyey 20 haweena, kuwaasoo loogu talagalay inay raasamaal ka dhigtaan, ganacsigoogana kor ugu qaadaan. Idinkana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan muddada 4ta bilooda aad tababarkaad u qaadateen xirfadaha kala duwan ee alxankaa laynii baray. Maantana aad qalinjabinaysaan, halkana laysugu guddoonsiin doono agabkii aad ku shaqaysan lahaydeen, aad ku shaqo tegi lahaydeen. Markastoonu gobolka imanayna annaga iyo hay-adduba waxaanu qiimeyn ku samaynaa dadkii maalgelinta loo sameeyey levelkeebay joogaan, ma waxbay ku kordhiyeen mise waxbaa hoos uga dhacay.
Hay-addan USADF haddaba wax kama aadamoo kaliya lama shaqayso, Somaliland o dhan bay ka shaqaysaa, ururo fara badanna way la shaqaysaa. Marka annaga waxaa farxad noo ah in aad idinku guulaysataan. Waxaan idinkala dardaarmayaa marka hawsha farsamada gacantu ee birtu nebi dhan baa loo soo dhiibay, way barakaysantahay. Haddii aad ku ciyaartaan ood ay waxyaalo kale galaan, kuuma shaqaynayso. Waa shaqo barakaysan. Shaqadaa barakaysan si barakaysan ugu shaqaysta.
Loo yaqaano bulshooyinka Gabooye ee ku nool guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay-ad inta badan ka shaqaysa arrimaha waxbarashadooda, horumarkooga, dhaqaalahooga, shaqaabuurkooga iyo arrimo badan oo runtii la xidhiidha uun sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo horumarinta guud ahaanba bulshada.
Caaqil ku hadlayay afka cuqaasha gobolka Awdal, mid ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay macallinkii bixinaya tababarka oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Waxaweye waa run, hay-addu waa markii saddexaad iminka dad ay tababaro u xidho. Tababarada ay u xidhay way kala duwanaayeen: ariga xoolaha ku jiray, dawaarada ku jiray, iminkana farsamadii gacanta ku jirta. Haddii waxaan hubaa intan iminka idinka laydin baray aad dad kale uga faa'idaystaan, idinkuna ka faa'idaystaan ood baahidiinna ku dabooshaan, waxaan hubaa inaan odhan karno war qaar kalena noogu celiya. Laakiin haddaad idinku dayacdaan wixii laydiin qabtay, hadhow annaga hadalku dhib buu nagu noqonaya inaan dhaa waxana siiya oo way xumanaysaa. Marka wanaaggana idinkaa abuuri kara.
Labaad, waxaa mahad iskale hay-addeena Adam Academy oo inala dadaashay muddada intaa leeg. Aniga waxaan ka mid ahay ardaydan 20-ka qofa. Maanta ka hor wax noo bilaabnay haba yaraatee ma jiraan. Horena umana soo arag waxay bir tahay. Maantana wax nalooga sheekaynayo beri maahin.
Dhallinyarta qaarkood markaan joognay bil ama 20 cisho way nala jaan qaadeen, ilaa xad bay noola jaan qaadeen. Waxaa ka mid noqday markaas haddaba dhallinyartii nala shaqaynaysay dhallinyar annagu aan ka xulannay oo naga mid noqday shirkad ahaan inaanu qaadano shaqaale ahaan. Inamadaasi markaasi aan u qaadanay shaqaale ahaan, waxaan ka qornay lambaradooda, waxaana ka shaqaalaysiinaynaa isla goobtii ay wax ka barteen. Taasina waa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasaaradaha maalgashiga, Waxbarashada iyo shaqada iyo arrimaha qoyska, waxayna ardayda ku booriyeen in ay ka mara dhaliyaan xirfadahan la baray maanta.
Dee halkaana ka sii wada oo Ilaahayna inagu asturo, qalabkiina waa laynagu daray heer gobol qaybta farsamada gacanta. Hay-aduhu markay bixiyaan dee way baraan, way sii daayaan, laakiinse hay-adda Aada Academy qalabkiina way nagu dartay, qalabkiina way nagu dartay. Ka faa'iideeya.
Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala halkan isugu keenay innagoo ardaydan halkan fadhida ee qurquruxda badan leh iyo macallinkooda iyo hay-adihii ku soo daalay aan maanta xafladda ka macaanaynayno. Iyagu maynu u fadhinaa, intayna kalena martiqaati maynu ka nahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii hore ku mahadsan. Waxaan mar labaad mahad iskale jihooyinkii ama hay-adihii hawshan soo qabtay, macallinkii iyo ardaydii, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulley wax badan baa halkan laga yidhi. Annaga waxbarashaan haddii xaggaa laga soo jeesto, arday umaan dadka u aragnaa. Marka ardayda run ahaantii waa dadaasheen, horta waan baarigaynaa, congratulation. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa farsamada iyo aqoontaa layni baray inuu Ilaahay idinkana idinku anfaco, bulshada aad la degantihiin iyo ummadda aad la nooshihiin iyo gaar ahaan gobolka iyo degmadana uu Ilaahay ku anfaco ayaan rajaynayaa. Waayo qofku wuxuu barto, gaar ahaan wixii xirfadihii, dee dadka adiga kuu baahan. Markaad xirfadla noqoto, markaad farsamo yaqaan noqoto, dadka adiga kuu baahan.
Waxaan hambalyeyn lahaa dhallinyarta maanta dhammaysatay xirfadda alxanka, oo aan ku hambalyeynayo keliya inay barteen uun maahee, inay muujiyeen dhabar adayg, inay muddadii loogu talagalay ku dhammeeyaan. Waxaa jiray mashruuc yaroo iska sii dhammaanayay oo 50 arday waxaa la xulayay, laakiin xalay baan la kulmay Aadam Academy. Ha haddii ka hor aan la kulmi lahaa, dee tiro ka badan baan samayn lahaa. Markaa afar arday oo laba habla yihiinoo gabadh barata dawaarka iyo gabadh barata qurxinta, gabadh iyo wiil barta aluminumka iyo wiil barta alxanka, afartaas ayaan jeclaan lahaa inay caaqiladu iisoo gudbiyaan, iyagoo weliba si feera usoo xulaya landheer. Marka insha Allah afartaa ardayna mashruucaasaan ka dabageynaynaa.
Sidoo kale waxaa hadalka soo afmeeray xoghayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxaanuu yidhi:
Annaga mas-uuliyiin ahaan waan ku faraxsanahay saaxiibkay Mukhtaar inuu intaasoo arday ah oon wejiyadooda wada garanaya runtii inuu dib haddana u aflixiyey. Runtii aad bay sharaf weyn noogu tahay. Barnaamijku inoo xidhan yahay anoo ka wakiila barasaabkii gobolka. Waan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen la guddoonsiiyey 20 ardaya oo dhammaysatay xirfadaha dhinaca farsamada alxanka. Intaasi kadib ayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal lagu wareejiyey albaabo, taangiyo iyo daaqado ay sameeyeen ardayda la baray xirfadahan. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.